Nabaddu waa iftiinka iyo gogasha walaalaysa dunida kale muuqaalka iyo deegaanka duwan ee wada nool. Munaasabadani oo sumadeedu ahayd goobaabada nabadda iyo gorfaynta sugaanta oo ay ku sharfanaayeen abwaanada iyo labeynta dhaqanka ee Togdheer ayaa taariikhdu markay ahayd 22-kii Maarij ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay ka soo qayb galeen haldoorka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Burco. Munaasabadani oo suugaantiisa hodanka uu kula wadaagayay bulshada abwaan Doctor Axmed Cabdi Xirsi ayaa suugaantiisa ku aadan nabadda kaga hadlay muhiimadda ay dadka u leedahay.
Dun baa tahay laysku hawlo, da' baa tahay loo hub qaato, dal baa tahay loo hiloobo, deegaan waxaa tahay ugbaada man iyo ubaxaan la daaqin. Qalbiga dood baad dhex keentay, hankaa kuu soo dabcaya, dugoodheel iyo qabow ah sidii dab la shiday arooriyo. Amaa tahay damal ka muuqda Nugaal iyo dooxyadeeda, daraandare dhaayahaygu ismoodsiis baan ku daalay dhismaha Rabbi kuugu deeqay.
Abwaan Cabdinuur, Abwaan Kiise Galeedh, Abwaan Xasan Burco iyo Libaax Salaax ayaa si isku mida u garfeeyey suugaanta abwaanka, islamarkaana ku miisaamay suugaantii hore laga tiriyey nabadda iyo qiimaha ay nabaddu ugu fadhido dunida.
Inay tahay nabaddu gogol derme lagu seexdo, inay nabaddu tahay weliba ay u tahay aadamahoo dhan, gaal iyo islaamba, ay nabad inay ku wada noolaadaan kaalintay nabaddu ku leedahay ayuu ku masaalay. Humaagu adeegsaday gabayaagaas iyo abwaankan gabayaagan caawa humaagu adeegsaday, midba nabadda hanaan buu u hoga tusaaleeyey. Mid wuxuu ku tusaaleeyey waxaa la yidhaahdo hooyo. Waa qaybta haddaad idinkaa waa garanaysaane marka laga hadlayo humaageynta shareerada loo yaqaano, oo ah in shay shay kale laga dhigo.
Waa maxay nabaddu? Nabadda waxa kuugu filan barnaamijkan aad ka soo qayb gashay. Qofna kuma hamoodo inuu barnaamij ka qayb galo ama uu meel tago isagoo aan nabad qabin, isagoon ka baqayn cabsi dibadda kaga timaada. Nabadda uma baahno oo keliya bini aadamku, waa waxa keliya ee koonka ama makhluuqa Ilaahay abuurtay oo dhami ay ku walaala yihiin.
Sidaan hore u arki jiray wuxuun ka duwan tahay, hadday noqoto erey bixinta la bixinayo, hadday noqoto dheereerintaas lagu dheereerinayo sugaantii ka horreysay abwaanka ama sugaanyahanadii ka horreeyey, yacni abwaanku siday mawduucan uga hadleen iyo siday ay u tusaaleeyeen, iyo hadday noqoto faallo guud oo ah siday fahamka inay ay soo dhaweysa ay tahay. Kolley mawduuceenu waxau yahay oo ka hadlaya waxa weeye in la gorfeeyo, yani gorfeyntiisu waxa la gubaabada nabadda iyo gorfeynta sugaanta. Yacni waad arki kartaa marka abwaanku hal mawduuc keliya, hal shay inuu iminka iyo waliba mawduucna uu sii dheeraan doono haddii Laga ka dhigo, inuu sidaa kala duwan uga hadlay, iyadoo ay ku xidhan tahay markaa hadda duruufta iyo wacyiga markaa ku hareereysan.
Waxaan ku beejinayo ama ku shirrabayo ama ku taakinayo ama ku dhererinayo ayaa jira. Sidaas oo kale haddaba dareenka maansada, tuduca maansada tan ku jira xambaarsan yahay: naftaadu waxaad u diiday walaalkaa ha u dabxeerin. Halmuceedkeeda ama dulucdeedu waxa weeyaan, war waa sinaan iyo cadaalad aqbal oo sinaan iyo cadaalad bixi, oo haddii wixii haddaadan doonaynin in dadka lagaa hooseysiiyo, adiguna dadka ha iska hoosaysiinin. Macnuhu waa intaas, sinaan iyo cadaalad. Tuducu intaas ayuu ku salaysan yahay.
Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.